Bax lagugu odhan. Waxaan ku ma baxayo. Anu wejigan shalay kugu soo raacay wejigan muhayn inaad isku kii bedeshan Ilaahay ka baryaa soo kuma dhihin. Intaasoo hadalkaygu ku eegyahay.
Isaga kulamaad bixin ba bax uu ku leeyahay.
Haa.
Marka adiga damiirkii iyo dhiiggii iyo wax dhiiga inaba lama lihid.
Cabdiqaadir, dhiigna melihi. Waqtigaasna maxaa la dhahaa, dee aadna waan u yaraa, inan yarna waan ahaa. De reerkaaguna yuu kaa dumin uunbay iga ahayd, waanan jeclaa ninkayga iyo reerkayguna anigu iga burburin.
Haya.
Dabadeed waxaa dhacday, waxaan sidii ku dhamaystay ilmahayga yaraa oo maxaa la dhahdaa sidii sanad iigu gaadhay xaaladii aan ku jiray, saan maalina u helay maalina u waayayay. Ilmihii wuu ii koray. Ilmihii markuu Cabdiqaadir oo saa iigu koray uu sanadkii u buuxsamay
Haya.
ayaabaa waxaa dhacday in aniga reerkii dhammaa ay dhinac iga noqdaan.
Haya.
Markii hore waxaan ishaynay odagayga iyo hooyadii. Waxaa iigu soo biiray saddex dumaro oo kale oon hooyadii hayn oo aabihii uu qabo oo deriskayga ah. Heer waxay gaadheen dumarkaasina ay colaadiyaan.
Haya.
Deeta maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday gabadh deriska ah ayaabaa waxay u tagtay isaga aabihi, waxay ku tiri: "Niyo gabadhan yare, maxaa la dhaha, inanta yara dhibaatada noocaasa xaaskaaga weyne ku haysaa, saddexdii dumaree kale ahaaye eed qabtayna maxaa la dhahdaa way kusoo biireen hadda. Marka cuqubadeedu yaani kugu dhicin haddii aydan dhaqanahayn oo aydan haysanahayn. De in adeer cuqubaha noo soo jiidne xaafadda dhan, maxaa la dhahaa, gabadha yar way ka dhex takooran tahay, waata nooca way kaatay shalay saydii ku timida quruxda lahayd iyo hilibka lahayd, maanta malaha waata aad moodo maxaa la dhahdaa digsi dabadii iyo bahal in u eekaatay, reerkoodii u celiya adiga maanta de reerkii mas-uulka ahay."
Haya.
Odaygii wuu ii yimiday, wuxuu igu dhaaba maxaa la dhahdaa wax wala kusoo gaadhay waa la ii sheegay, raalli ahaw. Dee odaygii maasha Allah aduu hadal wanaagsan buu igu dhahay, biil yar buu ii bilaabay. Biilkii markuu ii bilaabay, waxna biilkii Cabdiqaadir oo hagbad baan ka galay, waxna gurigii baan ku celceshtay.
Haya.
Dabadeed waxaa dhacday odaygii in guri agtaydaabuu maxaa la dhahdaa uu shaqo uu ka hayay. Guriga maalinkii markuu shaqada uu ka qabanayo uu dhisaayo, waxaan gaadhay maxaa la dhahdaa heer inaan cuntada intaan sameeyo, koob caanaa ama dara caanaa kolba waxaan u helay inaan u shubo oon meesha dhismaha aan ugu geeyo.
Yaad caanaa u shubtaa?
Aniga sodogay.
Haye.
Oon ugu geeyo meesha dhismaha.
Haye.
Sidaan ugu geynayay dumarkii, afar dumaraba markaa sodogay qabaay, afartii dumarhaa mid ka mid ah ayaabaa istiriba naagtani waxay ku socotaa odaygan sodogow ah, maadaama inanka yar idhi ma rabo odaygan baaba isku wadaa, sabab may caanahan ugu shubaysaa ee cuntadan ugu geynaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, wabanabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta waa maqlaynaa. Ku soco.
Gabadh dumarkii gabadh kamidaba deeto anigoo maalin cuntadii sidii intaan ugu geeyay gurigeygaan imiday ayaabay albaabka soo garaacday ninkaygiyo jooga. Deeto waxay tidhi Asmaan u baahanahay. Deeto waxaa lagu uri maxaad uga baahan tahay? Sababta ugu geynaysa mar walba cuntada maxay tahay? Naagtan meeda isku wada ninka u sodoga ah.
Haye.
Gabadhii waa layga qaban kari waayey, gacan baa adu dagaal baa naga dhex dhacay. Waxay tiri gabadhanoo la iisoo saaray, Asmoo la iisoo saaray mooye taladayba tahay maaha. Waan islaynay, gacan baan isa saarnay, magaalada dhan baa iskugu kaaya timidii wixii jaar ahaa. Anigu markaa waqtigaa isma ogiyo, gebigayguba waan saaqano, xaalad kale ayaan ku jiraa.
Adkaata. Haye.
Gabadhii markaan isleynay isqabsanay, halkii dagaalkii ka dhacay waana na soo kala qabtay, guriga la isoo geliyey. Ninkii markuu ninkayga guriga uu isoo geliyey ayaabaa waxaa dhacday maxaa la dhahdaa ani bartii anigoo fadhiya oo de dagaalkii wixii intaan kasoo baxay aan de saa qolka u dhex fadhiyo ilmahaygii aan haysto in dhiig maxaa la dhahdaa la iga furo, waxa la wuxuu yahay aanan garanahayn. Waa layla cararay, cisbitaal baa la igeeyey. Cisbitaalkii marka la igeeyeyba maxaa la dhahdaa computer baa la isaaray. Waxaa la yihi gabadhani uur bay lahayd, xaamil ay ahayd, ismanay ogeyn, Oo de haddii is ogtay dagaalba may samayseen. Aduu ilmihii baa, maxaa la dhahdaa, laiga soo xaadhay. Ilmihii marka laiga soo xaadhay, gurigeygii baa laigu soo celiyey. Gurigii marka laigu soo celiyey, halkii Cabdiqaadirow, anigoo ilmihii kalena sidaa laiga soo xaadho, umul aan ku ahay, ayaa isla dhibaatadii iyo jugtii igu dhacdo ninkaygu ii geystay habeenkan 40-ka ku jira ilmihiisa hore ayaa uu ii geystay.
Miyuu ku dilaya haddana?
Uu i dilay.
Marka markuu ku dilaya, marka adigu maxaad leedahay? Ma baryaysaa? Hadalladaada maxaa kaa soo baxay?
Waan baryayaa.
Maxaad leedahay?
Waan baryayaa. Anigu ani ooridaadi baana, xaaskaagii baana, waan ku jecelahay. Dhibaatadaad ii geysanaysa, dilka aad igu haysa iga daa. Nin ragood la dagaalamaysa ma ihi. Haddii aad maanta dhibaatadan iyo dilmadan iyo rafaadkan aan kuugu samreeyo, ha isdhihin waa doqon ama ha isdhihin, maxaa la dhahdaa, qof wax u dhiman yihiin weeyaan. Waan ku jecelahay inaanu Ilaahay dhibaatada aad igu samaynaysa aanu ifka kugu tusin. Waan ku baryayaa, kumana habaari kara, ilmahayga aabihii baa tahay, dhibkayga daa. Halkii Albaabku
Laakiin soo ma ogid? Okay, laakiin marka adigu jacayl baad haysta, laakiin sida caadiga ah jacayl maaha, waa xanuun. Qofku inuu jeclaado in la abiiso, la dilo, waa xanuun, waa xanuun. Soomaalida xanuun baa haya. Soomaalidu jacaylkii iyo xanuunkii bay kala garan lahayn. Hadda qofka Ilaahay xiskiisa ka qaaday waalan, inuu waalay miyuu ogyahay? Ma oga. Ilaahay xiskii uu ka qaaday, caadi uu isku haystaa laga yaabaa, wuxuu doonuu sameeyaa. Qofka nooc saasoo kale waa xanuun wey, jiro. Soomaalida jiraa wada haysa, markaasi kuleeyihin jacayl baa haya. Jacayl kuma haya, xanuun baa ku haya. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, markuu dilmadii uu iga daayay ayaaba wuxuu igu yidhi: "Anigu ma raba inaad gurigayga joogto, bax, waan ku dhibsaday, culays baad igu haysaa, ilmahaagana qaado, ma raba ilmahaaga, orda gurigii hooyadaa tag." Waxaan ku uri: "Gurigii hooyada saan ku tagaa? Masaafada gurigii hooyada ii jiro waad ogtahay. Iqaad, ima rabtid soo maaha? Iqaada, gurigii hooyada i dhexgee." Hayabii igu yidhi. Ilmaha yar dharkiisii wixiisii baan soo urursaday, gaadhi buu soo kaxaystay, gaadhigii buu igu soo qaaday. Inta aanu banaanka soo soconay oo dhan iyo cay iyo aflagaada ii ahayd. Markuu gurigaygii uu soo gaadhay, wax yar usoo jiro, aanu gurigaygii weliba aanu ii dhoweyna, waxoogay aan lugeyn karaado, ilaa 20 daqiiqa camal aan u lugeyn karo, ayaabuu gaadhigii ii istaajiyey. Umul baan hor, dhiig baa saa iiga socda oo ma dhaqaaqi karayo. Ilmihii kalena waan wataa, alaabtiina waan wataa, dharkiisii. Ayuu bartiibuu igu dejiyo, gaadhigiibu dhulka, maxaa la dhahdaa, igu yidhi daadeg. Waan ka degay, ilmi yaraabaan sinta ku qaatay. Saa markuu gaadhigii alaabtii arkay inaan uga dhamaystayna, 5 mayl buu saa u boodayo, uu sii kala jeediyey. Waan soo lugeeyey, gurigeygii baan soo hor istaagay. Markaan gurigeygii aan saa aan u soo hor istaagay ayaaba waxa igu dhacay, waan dawakhayo, waan fadhiistay. Hooyadii baa deeto waxay soo istaagtay albaabka. Waxay igu tiri: "Habar yar, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku uri: "Waxba igumay dhicin." Markaasay igu tiri: "Habar, halkan waa xaafadaydii, haddii aad meel kale u socotood lunsan tahay, waddadaas ka bax."
Ma hooyadaaba kule?
Hooyadii baa ile.
Haye, waana ku garanaysaa laakiin diwaananteedii. Haye.
Dabadeeto markaasaan, maxaa la idhaahdaa, haya baan ku uri, aduwaan anigu dawaqsan oo gebgeyguba gaadhigiina waan kusoo dawaqay, bila dhiigna waan hayo, qof rafaad badan kusoo iyo dhibaato badan soo mutaysatay baan ahay. Walaalkay baa deeto soo baxo, walaalkaybaa soo istaagay. Markaasuu uri: "Hooyo, waayo?" Markaasay tiri: "Waa gabadh soo, maxaa la idhahdaa, inay soo lunteen u malayna, way dawaqsantaha, meeshay fadhidaa." Walaalkay baa soo istaagay, wuxuu igu uri: "Walaale, maad lunsan tahay?" Markaasaan ku uri: "Maya walaal, ma lunsani." Aniga wejigaygii waxaa gartay walaalkay. "Alla hooyo, waa Asma," buu deeto idhi. "Asma ah?" Hooyaday saasay isoo eegtay. "Matan baa Asma ah?" Hooyadii haddaanay afkayga iyo sankayga iyo indhaha aanay sii garan lahayn, jismigayga meel ay ka tidhaahdo qaybtaasaa xataa xubin inantaydii ay leedahay igaga taalay ma jirin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka waran, hooyadeed baa garan weyday siday xaaladu soo jeexjeexeen. Haye.
Hooyaday, maxaa la idhaahdaa, habeenkaas sida ay noqotay Ilaahunbaa og.
Way argagaxday, waxay tiri: "Hooye, waa maxay sidanaad noqotay? Hooye, inteen ku lahaa reerkaas, maxaa la idhahdaa, ha u tegin, ha guursanin, maanta soomaad arkin dhibaatadii." Cabdiqaadir, hooyadii bil anigoo la jooga ayaabaan xaaladii waxaan kusoo noqday inanimadeydii sidaan ahaa, quruxdii iyo hilibkii aan lahaa. Gabadh Ilaahay qurux iyo hilib siiyayo aada u qurux badanna waan ahaa. Nolosheedii o dhan baa iisoo noqotay. Halkaa markay marayso, aabbaha iyo waqtigaas xaj ku maqnaa ayaabaa lala hadlay. Waxaa la yidhi: "Inantiyo saas iyo saas waanu garan weynay baa timiday. Dee maanta adigu haddii aad aragto xataa waad garanaysayo, waa inantaydii baad odhanaysa, laakiin anigu heer aan waraabaha kasoo hoyn waayo ayaan gaadhay, de qof kale aan u arko ama maxaa la dhahda, de qof aanan garanahaynba ayay ii noqotay. Marka walaalo, wixii aad ugu talisay inanta ayaabaan eegaynaa." Aabahay wuxuu yihi: "Inantaa warqadeedii baan ninka uga qaadaya. Warqadeeda markaa aan, maxaa la dhahdaa, aan uga qaado, ballan ha ii qaado inaanay ninkaa ku laabanahayn." Waxaan ku uhi: "Way kuma laabanayo, dan iyo muraadna kama lihi." Cabdiqaadirow, warqadii baa la iiga qaaday, kumaan laabanin dib iyo oo dambeysa, maxaa la dhahaa, asalaamu calaykum isna imuu soo odhan, ana umaan odhanin. Anigoo sidii muddadii xanuunkii iyo rafaadkii kasoo kabsaday oo kasoo raystay ayaa waxaa dhacday wiil Soomaaliyeed oo kale ayaabaan isbaranay.
Imse markaa joogtaa gurigiina wiilka ii dambeeya?
Waxaan joogaa meelaha adu hadda waxaan joogaa 6 sano, laakiinse waqtigaan wiilkan isbaranay waqti dhow weeyaan, 3 sano kadib weeyaan.
Haye, 3 sano gurigii hooyaa joogta marka. Haye.
Haa. Wiilkii markaan isbaranay, wiil fiican oo aada u wanaagsan oo dadnimo labaan isbaranay. Adu wiilkii markaan muddo xidhiir wada lahayn, wixii igu uri: "Walaalo, laba masalo mid soo gal. Anigu mustaqbal baan rabaa, laakiin mustaqbalkaygu waxa uu ku xidhan yahay in, maxaa la dhahdaa, ilmaha inanka yare aada wadato aada ninkii dhalay siiso."
Haddaad rabto inaan ku guursado, ilmaha yaraad sidato inaad ninkiis aad dhalay siiso ama gurigii hooyadaa kaga timaado.
waa inaad Ama guriga hooyada aad kaga timaadaa.
Taasaa waa u daranba. Okay, hablahan weydiinaya marka. Hablaha ma samayn leedeen? Ilmahaad dhashay buu ku yiri, nin baad single mother baa taa, hal cunug baad wadataa, nin baad shukaansateen, wuxuu ku yiri ilmahan ama hooye guriga hooyadaa gee ama ninkii kaa dhalay u gee, adiga keligaa ii kaale. Maxaad go'aansan leedeen markaa? Yaa haa, waa ninkayga, waan raaci lahaa. Aad kaa tahay, waa jacaylkayga cusub, waan raaci lahaa. Habla masaasa idin dambeysay markaa? Aad kaa tahay, ku soco.
Dabadeed waxaan ku uri, haddii maanta aan isguursano baan ku uri, ilmaha aan kuu dhalo iyo ilmahan waa walaala baan ku uri, hooyun baa wada dhashay. Waxba adigu kan yaana dhalin, laakiin kaan adiga kuu dhaliya kan waa walaalo. Meel aan kaga imanaya, meel aan kaga tegaya toona ilmahayga ma jirto. Waanan kuu dan sheegto ee markii aan xiriirka kula sameynaya waxaan ku uri ilmahaygan aabihii dadka kama yaqaano, aabihii wuu dayacay. Halkaad iga odhan lahayd booskii aabihii aniga u buuxinaya intaan awoodi karayo aan u buuxin karayo, miyaad igu tidhiba, maxaa la dhahdaa, iska soo reeb ama ninkii dhalay u gee. Shalay baan uga iman lahaa ninka dhalay haddaan ku ogahay nolol dambe iyo dee naxariis dambe. Inankaas inan aan aad u jeclaa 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 buu ahaa, Cabdiqaadirow. Intaas intaa yar keliyata ayaaba igaga tegay: ilmahaaga soo dhig, haddii kale noloshaydu, maxaa la dhahdaa, ma soo geli kartid. Intaasaan ku kala ku kala tagay.
Intaa Intaa yariiska ah.
Ha.
Wallaahi baana yariis hayni, waa wax aada u weyn, wax yar maaha, waa wax aad u weyn. Qofka aan ilmahaaga rabin adiga muxuu kugu falayaa? Haye, ninkii sidii waad isku kala tagteen?
Ha, ninkaas aniga oo jecel heer waxaan gaadhay xataa, maxaa la dhahdaa, aan isku dayo inaan dee in uun qalbigiisa naxariis gashto, inuu mar uuna yidhaahdo ilmahaaga adigoo wataan dee nolol kula wadaagayan ku guursanayaa. Akhiiran aduu way dhici weyday, si walba waan isugu day, laakiin way dhici weyday.
Inankaa markaan muddo sidaa jacaylkiisii aan kaga bogsaday een iska ilaaway ayaabaa markay muddo kasoo wareegtay, aad meelaha sanad uu kasoo wareegay, dee qalbigaygiiba uu yaro bogsaday, ayaa haddana waxaan isbaranay inaan aniga jaarkayga ah oo waxoogay gurigiisa iyo gurigaygu ay isku jiraan.
Okay, sidaas ku barateen kaana markaa?
Inanka waxaan isku baranay meherad buu waqtigaas uu, maxaa la dhahdaa, uu haystay. Meheradda anigoo wax kasoo iibsanaya ayaabuu igu uri, "Walaal, in badan baad xaafadda joogtay, in badan baad xaafadda, maxaa la dhahdaa, aada hadda deganayd, ilmana adigoo wataan arkay, markaa macarmal baa tahay," buu igu uri. Markaasaan ku uri, "Haa."
Haye.
Okay, waayahay, nambarkaaga ii qor. Nambarkayga sidii ugu qoran.
Haye, wacalaykum salaam walaal, soo dhowo. Haye.
Inankii markaasaa aan, maxaa la dhahaa, nambarkaygii aan ugu qoray. Inankii sidii baan muddo ku wada soconay, muddo adoo 5 bilooda ayaabaan xiriir wada lahayn. Inankani markaa ilmahayga wuu jecel yahay, anigana wuu i jecel yahay, anna waan jeclahay. Muddada aan xiriirka wada lahayna mar quriyaata ilmahayga carabku kagama soo dhaco. Hadday nolol wadaagna ilmaad ka imanaysaa iyo ilma ma arki karo iyo badda iima galo.
Haye, marka waxyaabaha jecel Okay, waxyaabaha markaa ku jecesha maxaa kamid ah aad isleedahay uu kuwii kale kaga duwan yahay?
Mar walba nolol. Kuwii kale wuxuu kaga duwan yahay isagu ilmahaygii buu rabaa, haddii aan nolol ku wadaagno iyo haddii aan xiriir wada leenahayba. Mar walba ilmahaygu wuu iga wareysanayaa, wuu i weydiinayaa. Anigii ilmihiiba qof isku kaaya raba weeyaan. Cabdiqaadir, inankaas maadaama haddana isagii markaan muddo xiriir wada lahayn, inta qof bili-aadana la jeclaada aan jeclaaday. Aniga reerkaygu way iska ladan yihiin, waa reer Ilaahay maasha Allah wax siiyey. Inankaa waxba ma weydiisto, kuma idhaahdo internet baan u baahanay, kuma idhahdo shopping baan u baahanahay. Isagu laakiin wax walba uu u baahdo waan siiyaa.
Adigaa siiya?
Anigaa siiya.
Idinkoo wada sheekaysta?
Annagoo wada sheekaysana.
Maxaa siisaa marka? Maxaa kamid ah?
Dhar haddii uu u baahdo dharka, maxaa la dhahdaa, lacagta uu ku iibsanayaan siiyaa. Habeenada aanu kulmayno oo kale, maxaa la dhahdaa, giftiya ayaabaan, maxaa la dhahdaa, aan u diyaariyaa waxyaabo qurqurux badan oo de isagu waqtigaa naftiisa uu ka helayo. Isagoo taleefonkii hore haysta ayaan taleefon kale aan u iibiyaa oon, maxaa la dhahdaa, aan uga dhigaa surprise. Waxyaabo badan oo de maanta isagu uu ii qaban lahaa ayaan anu isaga u qabtaa.
Haye, markaa waxbaan siiyaa ha odhan, waa hadiyad baan siiyaa dhe. Hadiyaddu siin maa, hadiyadan u geeya dhe. Haye, waxaad siisa ma arko, hadiyad le ka sheekaysa, ku soco.
Dabadeeto waxaa dhacday inankii waxaanu sidii muddo aan isku ahaano, waxaanu heer isla gaadhnay inaan isguursano. Guur buu iisoo bandhigtay. Haye baan ku uri, waqti baanu ku ballanay. Hadda waxaan waqtigan ku ballanay sanadka cusub ayaan ku ballanay inaan, maxaa la dhahdaa, aan isguursano haddii Ilaahay qadaro.
Sanadka cusub makan lagu jiro?
Haa, bishiisan koobaad inaan isguursanaan ayaan ku ballanay.
Haye.
Habeenkii sanadkii cusbaa ayaan waxaan sameeyey, waxaan ku dhahay inaan caawa is aragnaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, walba hudheelka magacaas iyo magacaas la idhaahdo ayaabaan doonayaa inaan ku kulanno. Hayabii igu odhi. Maalinkii oo dhan waan iska diyaari garoobay, suuqaan tegay, taleefon baan usoo iibiyey, saacad, barafoon, sad, kabihiisii iyo isku joogiisii, dharkiiyo iswata, wixii oo dhan intaan kaadoo saa ugu soo xidhay ayaan hudheelkii ugu geeyey. Halkii baan, maxaa la dhahaa, kusoo wada sheekaysanay. Isagu markaa wuxuu doonayaa in, maxaa la dhahdaa, intan waqtiga aan ku ballanay meherkayga ka horeysa inuu wadanka ka yara baxuu meel kala tago.
Haye.
Habeenkii u dambeysay aan is arkaynaanay ahayd habeenkan hadiyadan aan u geeyey.
Haye.
Waxaan ku uri, caawa maadaamay tahay habeenkii iskugu keen dambeyso, dee ilaa waqtiga aad kasoo noqonayso, awal hore mar habeen kasta waan is arki jirnay ama labadii habeenba mar baan is arki jirnay. Ballan ma ii qaadaysaa baan ku uri inaan, maxaa la dhahdaa, dee noloshii guurka aynu ku heshiinay ay sidii ay ahaanayso, oonay waxba iska bedelahayn, adiguna aanad isbedelahayn? Haa buu igu uri, waa ballan.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir, habeenkii dhan halkii baan waqti ku wada qaadanay, soo wada caweynay, soo wada cashaynay, soo wada sheekaysanay. Habeenkaas farxadeyda lama soo koobi karo heerka aan maraya.
Haye.
Wiilkii beri subax oo kale ayaabuu baxayaa. Habeenkii 1 bishii noqonaysay subaxnimadkeediibuu baxayaa. Wuxuu aadayaa xagga iyo maxaa la dhahdaa waddan kale ayaabuu aadayaa. Maadaama waqtigaas uu baxayo, waxaan doonay inaan sii arko inta aanu safarka gelin subaxnimadka.
Haye.
Deet wuxuu igu yidhi ma sii arki kartid, waxaan rajaynayaa inaan si deg degaan usoo laabto, niyadaada khayr u sheeg. Haye baan ku uri.
Haye.
Inta aanu maxaa la dhahdaa safarkii aanu gelin eanu bixin ayaabuu isoo waco. Wuxuu igu yidhi maanta inaan baxa waan ka baaqday, laakiinse maxaa la dhahaa xilligaa iyo xilligaas ayaabaan maxaa la dhahaa safarkaygii aan gelayan dib uga dhigtay, markaa saas ula soco. Haye baan deeta ku uri.
Haye.
Kadib intaa markaan isnidhi ayaabaan anigu meelaha duhuradii markay ahayd gelinkii dambe casaradii ay ku dhowdahay baan garaacay.
Haye.
Waxaan ku uri walaalo, maxaa la dhahdaa maadaama safarkii aad ka baaqatay,
Ha.
caawa ma is arki karnaa? Deeto wuxuu igu uri maxaan iska arkanaa dhacay? Deeto waxaan ku uri awalba soo inaga is arki jirnay, wada hadli jirnay, wada sheekaysan jirnay. Maybu deeto igu uri maxaa dhacay? Niyo waxaan rabaa inaad noloshayda aad ka baxdo, inaad ideyso, inaad ammaan siiso, waddankaa kale aan tegayna si aad noloshaada aan uga baxa ayaabaan u tegayaa, gabadhay ammaan isiibu Cabdiqaadir igu uri.
Adkaata, adkaata. Okay walaal, midaan ku weydiinaya marka. Horta guys, hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. Dadka sheekooyinka soo dhiibaa laftirkooda, dad badan waxaa jira aan la qiiroono, aan la oyno, laakiin laga yaabo haddii sheekada laga daba tegi lahaa in iyagu khaldan yihiin. Marka adu ma hadal badnayd? Dadka dumarka muranka badan le hadalka badan mahay. Waxbaad ku xuntay?
May.
Maxaad ku xuntay adigu? Maxaad ku xuntay marka adi? Waxa nin kasta kaaga ordaye adoo san u wanaagsan uu kugu ordaya maxay tahay? Maxaad ku xuntay? Waxbaad ku xuntay?
Wax allo waxaan ku xuman anu maanta dhihi kara asmahaan waxaasaad ku xun tahay ma jirto. Dee qofka iga tegay baa la weydiin karaa, la odhan karaa gabadhan maxay saas iyo saas ku tahay, laakiin anigu xaggayga wax xumaato ah ma qabin. Nin walba sida ooridiisa ugu wanaagsanaan lahayd, tuu nolosha la wadaaga ugu wanaagsanaan lahayd, u jeclaan lahayd ba mid walba jacayl u siiyaan, wanaag u siiya.
Hay, laakiin low qofku waxbuu kaa sheeganaya. Hadda tusaale ahaan oo kale, anigu dhowr dumara markaan soo sheekay soo shukaansaday, cilada lagugu soo celceliyo waad garanaysaa inay ciladaada tahay. Tusaale ahaan waxay ku odhanayaan nama soo wacdid. Gabadh baad la sheekaysatay, nama soo wacdid baa ku kala tagteen. Mid kale aad la sheekaysatay, niyo telefoonkaaga ma badna bay miyaad la sheekaysatay, xaggaad ku maqantay? Mid kalea kusoo wacday. Ciladaada waad ogaanaysaa, qofku ciladiisa wuu ogaan karaa oo dadku ay kugu qabsadaan. Marka adigu cilada ragga kugu qabsadaana kaaga ordayaan maxaa waaye?
May, anigu wax cilado dhinacayga jirta habeeraatee ma jirto. Anaaba isaga intaasoo rag intay isku dayeen inay xidhiidh ila sameeyeen, isaga dartii cid walba uga soo go'ay. Ragga saxaabtiisa xidhiidh ay iisoo barigtonan ku uri may, aniga niyadeyda iyo qalbigaygu inankaasunbuu jiraa, qof kalena ima cuntamaayo.
Haye.
Saa markuu igu yidhi waxaan sameeyey ina saaxiibaday baan kaxaystay. Waxaan kur saaxiibkaalay raac. Meeshii uu maxaa la dhahdaa uu ka shaqayn jiray baan tegey. Meeshii markaan tegey ayaaba waxaan ku uri banaankaan taaganahay, usoo bax. Banaankiibu usoo baxay.
Haye.
Cabdiqaadiro, maadaama igu dhahay ammaan isiyo iga tag, waxay igu noqotay wax aad iyo aada u xun.
Haye.
Banaankii markuu saa usoo baxay, banaanka saa usoo istaagay, tiyo dadku dad badan ayna arkayaan, ayaan saa intaan ugu cararay cararo saa laabtiisa u galay baan kuuri waan ku baryayaa, ha iga tegin, anigu kaama maarmayo. Haddii aad iga tagto qof aan maanta odhanayo qofkaasaa hebel booskiisii kuu buuxin karaya haba yaraatay ee ma jirto. Cabdiqaadir saasuu iskaga kay furfuro, iga fuq buu igu iri. Iga fuq markuu igu iri, laabtiisa intaan ka tegay baa labadiisii lugood saa isugu qabtay, kabihiisii baan sujuudeeda aan saa u saaray, waanan ooyayaa intaasoo ilinta iyo hadalka midna ma kala joojinayo. Ha iga tegin, ha iga tegin, ha iga tegin, taasaan hayaa.
Haye.
Lugtiisii buu saa u qaado, saasuu iskaga kifujiyo.
Haye.
Anigu sida aan kugu daayay caawa ayaabaan kugu daayay buu igu iri.
Haye.
Meeshiisiibuu ku noqday, anigu waan iska soo laabtay, gurigii baana miday. Sidaa wuxuu ku galay safarkii. Safarkii buu meeshii uu rabay buu tegey. Taleefankiisii intaasoo dhan baan wacayaa, maalinkii intaas 100 iyo dhowr iyo labaatan mar ayaabaan garaacaa, igama qabanayo.
Haya.
Waxaan joojiyey, Cabdiqaadir, oo inaan cunto cuno, waxaan joojiyey inaan ehelkaygii aan dhex galo, waxaan joojiyey inaan asxaabtii aan la sheekaysto. Wax walbo anigu aan is odhanayo waxaasaa maanta dee damage kuu keenaya ama isagii ku xasuusinaya, ama aad xataa haddii aad dadkaa la kulanto dee nolol kalead gelaysaa, waan joojiyey. Qol baan isku soo xidhay. Xaaladda aan ku jiro Ilaahay baa og. Salaadii xataa faraha ayaan ka qaaday saan barkin ugu dul ooyayo. Cunto la'aan iyo cibaado la'aan iyo nolol la'aan ba iskugu kay darsantay. Cod baan u duubayaa, qoraal baan u qorayaa, mid walba wuu eegayaa, wuu dhaafayaa. Waxaan eegayaa timeka WhatsAppkiisii ugu dambeysay, TikTokgiisii, maxaa la dhahdaa, inuu isticmaalayo in kale. Meel walo media uu ku lahaaba waxbaan ugu dirayaa, fariin baan ugu dirayaa. Intaana anigoo ooyayaan kolba video iskaga duubayaa, anigoo ooyayaan tusayaa. Mana iisoo naxariisanayo.
Haya.
Marka waxaan dadka ka codsanayaa, ninkaas waan jecelahay, inuu qalbigiisa Ilaahay naxariis iisoo geliyo, inay iigu soo duceeyaan. Sheekadaasina sidaas ayay ku soo dhammaatay. Inantaasina in loo soo duceeyo. Anigu kolley waan la tiriyo, waxaan ku dhahay qofka block iska saar, salaadaadana tuko, iskana ilow, intaas ilowsin karsa, bulshada dhexgal.
Hadda markaa ducay nooga fadhidaa.
Iyadoo ha laisoo duceey bay leedahay, waayo waan jeclo, kama maarmay bay leedahay, isaga dartii baaban oomato dhan u dhaafay bay ku leedahay. Hadda sheekada markaan ka soo qaaday 3 maalimood inaanay waxba cunin bay ii sheegtay inantu.
Okay. 3 maalimood?
Haa.
Okay, maadaama adigu sheekada ka soo qaaday, wax tala ama siisay?
Haa, waan siiyey. Taladan siiya waxay ahayd, waxaan ku uri meel walba hadda aad leedahay meeshaasaan sawirkiisa ama ku arkaya ama nambarkiisa aan ku arkaya, horta block iska saaraan ku dhahay. Talabaadii kale, hadda waqti xaadirka sheekada aad ii dhamaysaan ku dhahay, musqusha aad soo daahirso, salaada Ilaahay tuko, tasbiixso. Qofku mar walba uu Ilaahay u dhow yahay, mar walba culaysku uu ka dego. Bulshadaadana dhexgal baan ku uri, asxaabtaada la soco, ehelkaaga la dhexgal, ilmahaaga yar ku mashquul. Dee kii ilmaha quruxda badan kaa dhalayba waad ka samirtay, kana ka samir baan ku uri. Intaas ilowsiin karsa heer xataa waxaan u gaaray aniga i soo wac, aniga ila sheekaysa inaan ku idhaahdo, waana ina dhegeysanaysaa ilaa hadda inantu.
Okay, horta walaalo, waa inantan habeenkii dhowto kugu soo xidhay. I think profilekeedana sawirkeeda xitaa uu saarnaa inanta, xitaa wejigeeda waa ii sawiran. Horta waa inan yar, hadday dhegeysanayso iyo hablaha kale sheekadan oo kale ay haysato ama ciladan oo kale qaba, hal talo maan siin lahaa. Tusaale yar baan idin siinayaa maanta. Tusaale ahaan oo kale, adigoo dhakhtarka lafaha u baahan haddaad tagto, ka waran dhakhtarka carruurta aad tagto, dawadii waxaad rabtay maad ka soo helaysaa? Kama soo helaysid. Walaalo, jacayl uma baahnid, jacayl uma baahnid. Waxaa u baahan tahay dhakhtar baa u baahan tahay. Dhakhtarka ugu weyn waxa weeye inaad naftaada baratid cilada aad leedahay. Xanuun baa jira. Xanuunkuna maaha, Soomaalidu xanuunka laba mid unbay u taqaanaa: xanuunka loo jiifsado iyo xanuunka waalida. Laakiin xanuuno badan baa jira. Xanuun baa jira qof kastood barato aad maraboob ku noqonayso, maraboob baad noqonaysaa. Qofkii isagaaba kaa cararayaba. Qofka haddaad ka badiso, tusaale ahaan kale, hadda geedku markuu baxayo uu yar yahay waa la waraabiyaa biyaha, laakiin haddaad biyaha ka badisa, ka waran geedkaasi? Dee u dhacayaa. Geedka markuu yar yahay waa la waraabiyaa, biyaha lagu shubaa, biyuu u baahan yahay. Laakiin haddii biyaha lagu shubo isagoo u baahan, haddii laga badiyo u dhacayaa. Wax kasta oo laga badiyo intii loogu talagalay, limitkii loogu talagalay, waxa weeye xadka bax bay noqdaan. Ninka raggu hadduu ku arko, dee maraboob baad ku noqotaa. Qofkii jaanis ma siinaysid. Xitaa waxaa laga yaabaa in dhagu barjoobay siduu telefoonka kuugu jiray subaxii, salaadii, maqribkii, ceshihii, aa nafta Ilaahay u keenta, lafihiisuu la cararay. Waxaa laga yaabaa waddankaas inuu ugu cararay, adiga dartaa ugu cararay. Waa xanuun jira wey. Adiga keliya tana maaha, cillad ku haysatana maaha, ceeb aad adigu leedahayna maaha, laakiin waa inaad yacnihii you need, waxaa u baahan tahay help, in lagu caawiyo, in lagu caawiyaad u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay inaad sheekooyinka marka dhegeysanaysid Hadda tiimadkaatoo kale tusaale ahaan waad dhegeysan jirtaan umalinaya. Haddaad ku cusubta horta soo dhawow, laakiin haddaad dhegeysan jirtay sanbacadu ma ahaateen, sanbacad ma tiid, laakiin xanuun baa jira, fiishii cilad baa jirta, ciladaas kuma haysateen. Waxaan rajeynaya inaad sheekooyinka dhegeysatid sida si fiican wax u qaadatid, waayo iisoo ninka iigu soo duceeya mabaad dhahdeenba. Ninka saa kuu xumaynaya hadda haddii lagugu duceeyo beri aad u dhasho, muxuu kugu samaynayaa? Ma waxaad sugaysaa intaad wax u dhalayso ku xumaynaya? Marka qofku maanta ku xumeeya isaga tag walaal, Ilaahay khayr ha ku siiye, Allah khayr ha ku siiye, isaga tag. Marka I don't know, Faadumay.